Markaad kacsato waad macsiyeysataa, anna markaan kacsado waan guursadaa. Farxiyo, that's the different aniga adi noo dhexeeya. Haddana ilkacsaa isku qaada, waa jeceshayaa. Dooqiisa ma tiid, anaa hadda kuu sheegaya, dooqiisa ma tiid, wallaahi his type ma tiid. Tomboyga ma jecla, dadka xiiran wuu neceb yahay, timaha dhaadheer buu ka helaa, gabdhaha timaha dhaadheer oo geenyooyinka sida aniga oo kale, not you. Waa ku waalatay Ilka Case, Ilka Case, Ilka Case. Maalintuu Minneapolis imaaday ilaa hadda Facebooka kusoo caayaysa, maalin afkaaga kama qaadin, kulamana uusa hadlin. Waa la yaaba. Fururuqley fararaqley sidii dhaala la furay nafaara buudoy ma hebel baa maqli jiray moogta buraanbura. Hadda ninkan maxaa ugu waalatay gabaree? Maxaa ninkan lagaa siiyaa? Ninkan ma niciimuu guursadaa ku haysataa? Maxaa kaa sameeyey ninkan ugu waalata? Hadda ninkii baa ku waalatay, obsess Facebook oo kusoo qoraysaa heesahaaga buraanburka, hebelow saambaata, wiilkaana caayaysid. Horta ninkan dad baa dhalay, gabdhaana la dhashay. I don't care aniga, ma fahantay? Ninkan daba dhigatay, ninkaa laadheeraha halkaa maraya oo reer Sheekh Cabdiraxmaana, dadkiisi baa buuxa. Horta haday kaa qabsanayaan magaaladan cidi ogama badna. Naaga 6 feet ah oo Ilaah baan ku dhaartaye dhuuntooda biyaha la marayo loo jeedo, oo hadday hal gacan saa kugu siiyaan aad ku dhacayso. Tuuladii yareed oo aa ka timid waa isnaqaanaaye. Nin baqa maaha hortare, nin baqa maaha horta. Baqdintaa sheegaysidna annaga gurigeena ma taalo, walaa aniga walaa asaga. Waa la xishoodaa gurigan reerkan degan, reerkan reer Maxamed Qaysa waa xishoodaane, ma baqaan. Anaa hadda runta kuu sheegaye. Ninkaan aleeda waa iga baqayaa iyo waxaas iyana Ilaah baan ku dhaartay, uma xisaabsanid, uma xisaabsanid baan ku iri. Tiishka uu kabaha isaga tirtiraayo iyo adiga isku mida utiin. Teeda kaleeto naaga aniga lawyer umaba noqon karo, waayo naaga 6 feet ah oo Ilaah baan ku dhaartay hadday gacanta saa kugu dhahaan aad ku dhacayso. Buuladii jiirooyinka badneedaa ka timid oo shaqaalaha iyo laga doonan jiray, meeshaas aa ku dhacayso baa la dhashay. You know that, right? Marka ninkaan afkaaga inaa ka daysaa kuu fiican. Aad baa afkaaga ugu soo celcelisaa ninkaa magaciisa. Wallaahi bilaahi tallaahi, 29 naagood oo la dhalataa taagan magaaladan. Joog, naftaada u naxayaa. Cid kaa baqaysa male. Waa lagaa xishoon jiray oo waxaa ku qaraaban jirta habar yar, habar yar, adoo dadka saa u jaraya, saa u jaraya baa habar yar. Waagii Hindiya aad tagtay oo aad Facebooka naga soo caayayso, qabiil oo dhan afka marisay, waagaad Kenya wiilasha jooga oo dhaadheer aa cayday, ilaa waagaad Soomaaliya oo dhan isku martay, haddoo aad Farmaajo Facebooka ka caydo, intaasoo dhan ree abtinima lagaaga xishoodaa ee nobody kaa cabsanaya ma jirto. Hadda shalay ahayd markii Khayro laga tuuray jagada oo aad Habargidir soo caayaysa. You think Habargidir inay kaa xishoonayso? Wuu kusoo caayi lahaayeen, laakiin ehelnimaa lagaaga xishoonaya, soo ma? Kaama baqaayaan Habargidir, ehelnimay kaaga xishoonaya. Dadkoo dhan ehelnimaa lagaa xushmeeya. Soomaaliya oo dhan baa ku nacday. Qofka keliya oo dhinac laga raacsay orgiyoy, wallaahi bilaahi, xataa kuwa adiga dadkuugu sokeeya baa idhahaya joker ay soo karbaashnaagtaa. Ummadii oo dhan baa Hawiye, Daarood, Isaaq, qofaa dhaaf. BK buu ahaa ninkaad aflagaadada 7 beri aa caayaysay, wuxuu kaa sameynay aysan jirin. Teeda kale su-aal baa ku weydiinaya. Aabow, kan yar iga celi, kan weyn aan iska celiyay baa tahay adigu. BK asagoon waxba kaa hadlayn baa dalaq tiri. Kiin Jaamac way iga fog tahay istrio daaq baa tiri. Guuleedsiinba nin raga weeye, boqolow ah, wuxuu joogaa Yurub. Waa inaan kaa celiyay Guuleedsiinba, laakiinse waxaan isdhahayay ma aqaan aniga laftigayga waxbaa i qaaday. Guuleedsiinba waabaa caayeysa, Qays waabaa caayeysa, Xasan Gantaal waabaa caayeysa. Intaasoo qof baa isku martay. Qof go-aan lama tiid. Qofka duhurkii baa cayda, 4 galabnimaa soo fadhiistaa, apologies baa bixisaa. Markaa safrayso qof walba waa raali gelisaa, gurigiisaa ugu tagtaa. Fulaynimo horta heerkaasaa ka gaarsiisanta. Carwaabkaas been wey halay dhow reer Minneapolis oo runta soo sheegay. Gabadhaas qof walba gurigiisa kusoo raaligelisaa markay safar galayso. Fulaynimo heeray ka gaarta. Xiniyaha le anigu ciddaa caayo maba raaligeliyaба. Warki isku hooyo isku aaba ma ahaano. Qof aan halkaa caydiisa soo dhigay noloshaydii raalli ohoma soo dhihin.
Tolkay ha ahaado ama shisheeye ha ahaado, I don't care. Wax haddaan sameeya naagti ku adkaysata ah, ilaah maa tiirka la itaago la itoogto aduu, laakiinse afkaagii dhagahaaga isma maqlaan. You the one, afkaagii dhagahaagu isma maqlaan. Waxaa arkay adoo dhahay afkeedii dhagahaagu isma maqlaan, waxay ku hadlayso isma oo gadaale ka shalaydaa. Labadeenna naagta cayday saaka soo gelisay, ilaa xalay soo gelinaysay, ay ti Snapchatkeeda iyo TikTokeeda ugu jirta, miyaa go-aan lahayn mise waxaan go-aan lahayn naagtii intii riboodo baarlamaanka oo ay marqaanka ku qortay delete garaysay Facebookeeda? Labadeenna yaa go-aan lahayn? Labadeenna yaa shanlaaya naagta intay waxgeliso ka saari jirta? Aduu ahaa naagti Siciid Dheere laangaab waay, qur-aana iska saara dhehaysa, habeen kalena ayadoo dhabta kaga jiifta gurigeyga iigu timi aduu ahaa. Naagtaas ma ani go-aan xumo igu caayaysa? Naagta gadaal ka shalayda labadeenna waa adiga. Waxaa tahay naagta nin ay guur ku heshiiyeen Snapchat iyo kasoo cayda Facebook. Yaa waa ninku aaminaya? Cawradaadaba ma dadatide. Yaa waa ninku aaminaya maradeeda naagta Facebook kasoo cayday? Car hala keeno aniga nin aan kala tagnay oo aan Facebook inta usoo fadhiista ama TikTok ama Snapchat aan xumaan kasoo sheegay. Laangaabkii aan qur-aan iska saarayey waa waree hebelowsaane dhaga hadalka kusoo dhaga hadlaysaa tahay, dibna ka shalayday oo dhabtiisa ku jiiftay oo lugaha uu riiriixay gurigayga dhexdiisa aduu ahaa. Labadeenna marka yaana go-aan lahayn oo gadaal ka shallaaya? Nairobi joogto waagii dambena waa taa uurka yeerato, hooyadaa ka carartay oo Jam Street intaa iiga hor timaaday aan ku dhahay, "Abaayo, hooyadaa maxaa uga tagtay?" Ay dhahaysay, "Waxaasaa igu dhacay." Weligay kama sheekayn, lasoo fariisana isma dhihin taariikhdaada ilaa iyo Minneapolis kama sheekaynin. Laakiin adiga sinis ah aniga isoo hadal qaaday oo aad rabto inaad been iyo cayaan lahayd ii sheegin. Farxiyo, haddii qof jig cabaayo, naf dhan oo nool oo xaaraan oo bilaa mehera calooshaada ku jirtay, Daarood cuqdada u qabtana waa ninkii Mareexaan oo cunugta kugu inkiray. Cuqdada aad Daarood Ismaaciil u qabto oo ilaa hadda ummadda ku wareersantao laleeyahay gabadhan Hawiyii Daarood 1991 ay isdagaaleene, ree abtina waa u yihiin, maxay tahay ilaa hadda social media ay la taagan tahayna? Waa ninkii Mareexaan oo gabadha kugu inkiray oo aad la carartay. Waagii dambena gabadhi markaa dhashay ayadoo xataa mandheerti laga goyn aa Muqdisho geysay, annagoo dhan waa wada ogeyn, aa kasoo carartay. Marka taariikhdaada hadduu qof jigcabaayo ama isdilaayo ama naftiisa isdhaafinayo, waagaasaad isdhaafin lahayd. Maraykan markaa imaatayna airportkaad dharka ku siibatay, waa taa tusbaxa qoorta xiratay oo Cabdirashiid la deganayd 4 sano. Markaa boyfriend ahaan ula deganayd, waa tii hooyada intay ku soo wacday ku tiri, "Waa ku habaaray, haddii aad duca iga rabtid." Gurigeeda inta lagugu yara meher lagugu sameeyey. 9 biloodaa xalaal iskula deganaydeen, xaaraanna 4 sanaa u dulqaadatay. 9 months kadibna waa iska furtay naagta. Horta gaagii xataa pageka koowaad weli ma gaarin. Arrinta Xamarna markhaatiyaal baa jooga ani iga waaweyn, waa runtaa. Leyle Maxamed Budayaa joogta, Ingiriiska joogta, gabadhii Faarax Murtiilo riwaayadda la dhigaysa waaye, ma fahantay? Waxaa joogta, ii sheeg, Deeqa Kubay oo Boston joogto. Markhaati beenlo waxaa la nin dheer nin dhintuu markhaati u qabsadaa. Minneapolis Faysal Shukriyaa taagan, libaaxaa jooga oo 24-ka timaha ku jiri jiray, Cabdicasiis Coon la dhihi jiray, daris ahan walaalka Ibraahim ee banooni isla dheeli jireen. Walaalka iga weyn waa wuu joogaa. Da-dayda tuugmaxada ani waa la yaqaanaa, xaafadan ku dhashay, dadkii aniga ixambaari jiraa jooga, ilmo daqaraa wada buuxa, dadkoo dhanaa jooga, Muxubo iyo Naciima Ingiriiska iyo kala jooga Norway, ummadii oo dhanaa jooga, ilmo jeeraa jooga oo aad daris ahaydeen oo buulada villada guriga villada saas ugu jeeda deganaa aa jooga, ilmo jeere ayaan jeere iyaa jooga, waa ku yaqaanaana, waa yaqaanaa. Intaasoo dhan maaragtay halkaas dhigbal. Aniga Gaalkacyo haddaan ka imaadana ceeb maaha, cayna ma aha, inkastoo anigu weligay aan arkin oo aan kusoo korin, intaasna kusoo la ekaan 1 sano iyo 6 bilood aan mar tegay oo kasoo tegay, haddana am so proud inaa Gaalkacyo igu sheegtay. Aduu cay baa u aragtaa Gaalkacyo, caaya u aragtaa, laakiin aniga am so proud. Dadka ku dhashana waa jeclahay, luuqadda Gaalkacyana si pure uga hadla anoon weligay arkin. Soomaaliya oo dhan baa markhaati ka ah. Laakiin maadaama aa aniga itaataabatay taariikhdeeda, aniga aabbahay xataa Gaalkacyo kuma dhalan, waa Buraashadle, laakiin saasay tahay anigu luuqadaa isticmaal yaa inaan ku dhashaa la moodaa, anaana isgaarsiiye heerkaas, because naag maskaxdoo talent la ah waxaa ka masayrtay oo ku dirim garaysay oo ilaa ay hadda ay daba taagan tahayna waa aniga inta aan ku dheerahay waayo waa igu dhex waalatay. Laakiin maanta waxaan aad uga faraxsanahay inaa banaanka usoo baxday.
Maxaa saas kuu diiday? Maxaa aniga nimankan iigu soo faylinaysaa iyo naagahan dadkan wada? Taleefon baa iga soo dhexgalay. Waa soo bilaawday ree adeerkay, laakiin lama joojinayo. Maanta sida loo bilaabay waa taariikhdeeda way baxaysaa kulliya. Buugga page-ka koowaad keliyaa marayaa. Markaan kuga arkay ninkaas aawadatay, Cabdirashiid waa wiilin adeerkaya hortare. Aniga mana caayin, mana cadaabin, laakiin markuu ku mehersaday 9 months isqabteen mise 8 bilood, ma aqaane, waa kala tagteen. Waxba umaada dhalin. Friend with benefit baa noqoteen. Markuu ninka shiiqaal intuu aad Texas ugu tagtay, meelahaas ugu tagtay, uu uurka kuu soo yeelay oo uu ku furay, uu gabadha kala guursaday, friend with benefit baa adiga Cabdirashiid noqoteen. Adoo uurlaa lagu furay, sidaad noo sheegtay. Ma naqaan inuu ku qabiyo in kale. Markii lagu furay, friend with benefit baa noqoteen, ilmaha isla korsan jirteen. Isaguna waa tuu gabadhii kasoo qaatay cunuga, adigana aad ninkan cunuga u dhashay, kadibna ilmaha iskorsan jirteen. Cabdirashiid oo cunuga kuu hayo, guriga kula degan, oo aad Cabdirashiid guriga ku haysato, baad haddana Siciid Dheere second floorka ugu tegi jirtay. Markaasaad Siciid Dheere, heerkaas ani weli ma gaarin, second floor graduated PhD. Sharmuutanimada aad dadka ku caydo aduu PhD baa ka wadataa. Markaasaad second floorka intaad ugu tagta ninkii kale oo cunuga kuugu haya kor, baad secondka Siciid saad doonta ka yeeli jirtay. Markaasaad haddana markii Siciid uu asaga walaale wixii kaa gaagaabsaday baad rag guriga keensan jirtay. Been miyaa mise run? Afkaagaad ka sheegaysa. Noloshaydii inta aan noolaa, for my life, naagtii ugu horreysay oo geed xaaraana ka sheekeynaysaa arka aduu ahaa. Naagtii ugu horreysay oo nin geedkiis xaaraana ka sheekeynaysa aduu ahaa. Siciid Dheer geedkiisaad ka sheekeyn jirta. Maadaa hadlaaya oo aniga wax igu sheegaya ceeb? Waxaa Joker ugu daba waalatayna waxa waaye edabtayda iyo guriga aan joogaa ka waalatay. Waxaa ku waalatay, waxaa ku waalateen naagaha buildingka deganaayo dhan oo aad adigu ugu horeyso qaxba ah. Waxaa ku wada waalateen ma wareegtid miyaa? Aroosyada maa aadid? Maa meel aadid? Maa magaalada aadid? Aa ku waalateen. Labadayda lugood waxaa la dhahay magaalo miyir kaa badan iyo maro kaa badanaa lagu joogaa. Ninkaa jeclaatay oo ka daba waalatay, naagtii ugu horreysa Soomaaliya dhunkasho, heesta dhunkasho soo qaaday oo saas ninka qolka uga gelaysay, oo iyadoo feere qaawan oo saas qaantuura loo gooba leh saas ninka xabadka ugu haysa adigu ahaa. Horta haddii sharaf darro loo dhimanayo, ceeb ka weynna kuma soo marin. Soomaaliya oo dhan ay wada kacday. Intaa xiirata adaa saa doonta left iyo right magaalada ka yeeli jirtay. Naagta keliya waxaa tahay niman intay Yurub uga yeerato hoteelada la degi jirto, hor nimanka cuntada ugu geyn jireen, xataa aan xishoonayn. Macsidaada lama xishootid, Daba Yare. Naag macsideeda xataa la xishoot. Marka aniga Niciimaa nin shukaansatay iyo Niciimaa 10 nin isku kor waday iyona aniga ragga fiiri. Midaan kuu sheegaa, aniga adiga waxaa tahay garaadaad leedahay, sharmuuto garaadalaa tahay. Anuu hadalkayga lama xishoodo. Naag fadara ah oo haddana garaadalaa tahay. Labadeenna mid baan ku kala duwannahay. Anuu ragga waa guursadaa, adiguna waa ka macsiyaysataa. Haddaa idhaahda Niciimo Joker ninkaasay guursatay, kanay guursatay, kanay guursatay, I accept that, thank you very much, sharafay ii tahay, because Farxiyo Daba Yare, markaad kacsato, naayaa, adigu markaad kacsato waad macsiyaysataa, anna markaan kacsado waa guursadaa. That's the difference aniga adi noo dhexeeya. That is why aniga nuurka iiga baxaayo anoo hal nal igu shidnayn, adigana aad markii lagu arko aad moodo burshiishiil dabka ku daahay. Waxaa ugu eg tahay macsida waa iska daa iyo balwadda iska daa, xaaraanta ku kale. Maadaa aniga sharaf xumo igu caayi kara? Ma aniga ceeb adiga igu caayi kara? Adiga ma ani ceeb igu caynaya? Laba caruuraa leedahay. Horta Ilaahay ha ku daayo, owlaadana waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Daba Yaroy, waxaa tahay naagta labadeeda cunug oo mida caqli leeyahoo qaangaar yahay ninka xaaraantaa dhex seexinaysay. Siciid Dheere gurigaaguu kasoo toosayay. Ma ku qabay? Adaan ku weydiinaya, ma ku qabay? Soomaaliya oo dhanaa ogeyd, baabuurkiisaa parkingka yaallo, ummadoo dhan indhahooda ku arkaayeen. Ma ku qabay? Markuu kula jiifay ma ku qabay? See u hadashaa marka oo gabdho u waanisaa? Anna kuugu daawadaa, soo munaafaqad kale noqon mayo. See inta social media usoo fadhiisato dad wax wanaaga ugu sheegtaa?